Wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixintan Baydhabo kasoo dirtay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday xilwareejin ay sameynayaan wasiiradii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si rasmi ah xilkiisa ula wareegay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan Joonga. Goobta xilwareejinta oo ahayd xarunta wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda waxaa ku sugnaa wasiirkii hore ee wasaaradda garsoorka, midka cusub, wasiiro, xildhibaano, guddiga xilwareejinta Koonfur Galbeed, qareenada maxkamadaha qaranka iyo Koonfur Galbeed, saraakiil ka socotay ciidamada asluubta iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, Sheekh Xasan Lugbuur, wuxuuna ka sheekeeyey xeerarkii kala duwanaa ee wasaaradda ay soo martay.
Mayla raayay xilwareejintii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, lahan magacaaway wasiir cusub ini un wareejino xilkii isugahay wareejino iyada farxadninka ata may weelay xilka meertow lan shakhsi miin le nidaamka dawliga may ayaa langa meeliin dhiibe ibaarkoo wede, hatana lankoo kale laka bedele, hatana usun ibaarkoo wede, hatana koo kale laka bedele. Nidaamka dawliga saase ma aha milkiyad shakhsiyadeed ma e way waaha milkiyad dawladeedu, dawlana walaaje shacab weynaha leh. Hadba marka meelo aan wareegas keliya walaa la fiiriyaayo la daneeyaw dawliga ee may waaha meeli shalay roogdi walaa shalay roogeen inioonay hatan hor kusii dhaqaaqan yaa walaa linku gonley lamba dadaalko iyo wali leeyaha taxadirko iyo may la raaye aqoonto lamba walaa ilaaheeya gooni fadiilo insay. Saas daraadiya iyadiyada aan ka farxsanay ini may la raaye walaalkay Maxamed Xasan geeka oo la wareegu wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka. Runtii maalan ana la wareegay halsani roogaan halsani may taawiya inionay maalamo inku dhimanyiin, maalamo in inku dhimanyiin taawiya. Weliba wasaaraddan halsani roogaan lankoonka koy magaca shaqaala halkoolan anugaas oo ana dhali ahay iyo roogi xafis ma lahayna, miis ma lahayna, korsi ma lahayna, hataa may la araayay warqad walaka qoraa oo stationary ah masana may la araayay galan mayaal. Waana sadesana wasiirkoo roogi markhaati wali ku ahaa may la raayay guddiga adeega garsoorka iyo garsooryaasha ana halsana mow maalmo in ku dhimiya taawiya yar roog. Geek ilaahay mahadiis may waaha inay baaburo roogaan, kombyutaro yaalaan, miisas yaalaan, kuraas yaalaan, shaqaalo ilaa 17 qofood ee may la raay ka shaqeeyayaan, afar xafis anfuranyiin. Wasaaraddii geeka may la raayay wasaaraddii cadaaladdii ata. Walaalkay Maxamed Xasan wali ku rajay wasiirka cusub ini meelin ku bilaawo usuuna hob halsana roog iyo hoo lamasana roog iyo hoo 10 sana roob inta ilaahay igna siibi maalinta lukul wareega nagatu maalan maalintan yeeda ku qiimo badanta nagato rajeeye. Way waaha walaagaasna may ka koyasa masku koyasu dadaala ka koya dadaalka isuga e shakhsi dantiisma e shaqaase malanka daneeyaw walilinka daneeyay nidaamka dawliga oo dadka dhan deegaw yalinka daneeyaw.
Wuxuuna wasiirka cusub ku wareejiyey dhammaan agabkii wasaaradda. Wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Xasan Joonga, oo goobta xilwareejinta ka hadlay ayaa muujiyey in howsha ugu horeeya uu wax ka qaban doono ay yihiin sidii xuquuq ay u heli lahaayeen laamaha garsoorka Koonfur Galbeed oo haatan mushaar la-aan shaqeeya.
Suntaha ka bandhigi maybu ahaa waxyaabo fayle, shaqo fayle laha qobadaya nin muuqata, waana meeluusaa ku bilaawayna dareema haytan waa meel adaga hayti una Baydhabo lay roogni wasaarado dhan madi shaqo bilaawayan meelihi ku bilaawayan wal ogi dadaal dheer iyo wada shaqeyn guud ahaan reer Koonfur Galbeed wada shaqeeyan meel kasheenay geeka inuu kula wareegna shaqaale iyo gure iyo hadda dareemo iyo karan deganyiin isaasoo kale baabuur inuu kula wareegno ilaahay qadari. Daban cunuuna may rajeeyanaha haddii una ana wasiiradii cusub, gaar ahaan wasiirkii cusub aan ahaa garsoorka, in ana meeliya haddii rogdo kusii qaado doona jeeyi doona dabcan meel baryaylanka kooya usuna kusii wada karo lagu shaqeeyi doona. Guud ahaan ma mahadnagay dadkii la shaqeeyey wasiirkii hore oo guddiga adeega garsoorka iyo guud ahaan garsoorada iyo Asluubta iyo booliiska dadkii la shaqeeya mahadnage oo sheeni dabcan geeka meelon la kafaana karo inuuna koyno xilka la shal wareegna, waayo dhinaca garsoorka meelo geeka unu dareemano meelo walku qabasho baahan guud ahaan Soomaaliya, ma e keliya dhibkaas Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan ya ku jarta culeysyo oo dhinaca cadaaladda ah in wal uga wadan waa baahanyi. Shaksi iyo wasiir la bedeli dabcan wal isbedel mashaano karo, may isbedelka kooyaha in la wada shaqeeyo guud ahaan wasiirka cusub la sheenay in dadkii horey in la shaqeeyay wasiirkii hore in yo wada shaqeeyano, istiraatiiji cusub wada degsadaan oo ka xaqiijiyo koraan cadaaladda. Taasna mayba taha shaqo una dhan nin taalla oo un dhan no sugaw. May Ilaahay ku rajeynaha in oo xilkuuna qaadnayn ka aabayna geedka ani rooga barlanko kale kooye walaaguna waa silsilo iska hirin, mas-uuliyadda lankoley in sareeya me waa silsilo iska hirin. Shaqaalaha kan ka hoos jara hobus an contribute garayna ama wal injeysana kan sara ma guulaysida. Markaan may la fadayhe kii edeeg garsoor rooga, garsoorayaasha naftiyo oo maxkamado, asluubta iyo qaybtaan unan gordaana fulinta waxyaabihii la xukumay in fuliyaan lagu fado oo booliista in wada shaqeeyaan dabcan. Taasaa may ka kooysahe horumar iyo cadaalad lakamari dhala karo, dabcan laka neebsado karo. Hadalka ma badiyaw, kolley taariikh i wali hamartii wasaaraddan way ku sheekayay wasiirkii hore, anna maylay lahaayhe in oo dadaalkiisu hagali iyo tiimkii shay oo hala shaqeeyan anang mahadnaga iyo in anna ballan qaada in si isu siin la shaqeeyay siin la shaqeeyay doon si isu siin la shaqeeyay si ku fayla masan araw, waayo bani aadan le ahaa si isu siin la shaqeeyay si kuun inaan siin kala shaqeyna ya ballan qaade tan faylaya ba isku.
Wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen Xasan, ayaa loogu fadhiyaa inuu wax badan ka qabto adeegyada dhanka garsoorka iyo cadaaladda oo ah kuwa ugu muhiimsan ee nolosha aadanaha. Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.